Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma fiicantihiin? Cabdillahi Darawal baa aad u garanaysaa, waa kuwii lagu bilaabay. Cabdillahi Faarax imika macdad jooga wasiirka halkan uu ka baxay kalaaska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray bilowga imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan dalka. Madaxweynaha qaranka waxaa ku wehelinayay madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hormuudka xafiiska imtixaanaadka qaranka, isla markaana ay hareero joogeen qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka oo sanadkan qayb ka ah maamulidda imtixaanka ayaa dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee bartamaha caasimadda Hargeysa ka daafuray imtixaanka, waxaana uu madaxweynuhu ardaydii ku sugnayd halkaasi u qaybiyey nuqullada uu imtixaanku ka kooban yahay. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka xafiis imtixaan ahaan xil weyn iska saareen ilaalinta nuqullada rasmiga ah ee imtixaanka, isla markaana ay kalsooni buuxda ku qabaan hannaanka uu imtixaanku u qabsoomayo.
Mas-uuliyadda waxbarashada ilaalinteeda imtixaanka sanadkan waxaa iska leh Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda macadka shaqaalaha iyo jaamacadda Edna Aadan. Iyagaana maanta ku qoran goob kastaba oo jooga macallimiintii weliba dhigaya brofesoradii mas-uuliyiintii ugu sarreeyey. Nabadgelyo ayay dalka o dhan ku gaadhay imtixaanku. Goob kasta xalay waxaa lagu xareeyey isteeshinada booliska ee xarumaha lagu xareeyey, laba goobood oo tuulo ah oon isteeshina lahayn, iyagana ciidan dheeradan siinay, iskoortkaasaa la seexday imtixaanka si nabadgelyo ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guulaysiiyo awlaadda madaxweyne imtixaanka.
Horta waxaa nasiib wanaaga madaxweynuhu in badan buu imtixaanaadka noo furay. Ardaydu sanadkuu furo hataa arday dhicidoodu way yaraato. Anigii idiin sheegayana waa nasiib badantii maanta madaxweynaha idiin furaya. Ardayduna aad bay ugu farxay runtii markaanu u sheegno, way farxaan marka la madaxweynaha idinkala qaybgelaya. Madaxweyne, waxaan idinku soo dhaweynaynaa in imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan aad iyo aad madaxweyne kugu sheegaynaa in ardaydeennu ay runtii waxa weeye caalamka ay ka muuqdaan. Ardayda waa la weydiiyey, ma Somaliland baad ka sidataa shahaada mise Soomaaliya? Markay Somaliland iyo Somaliland baa la qaataa. Waxaa kaloo madaxweyne kugu bishaareynayaa lacagta imtixaanaadka ku baxda imika cid alla cid inaga caawisaa bataatanba ma jiro. Miisaaniyadda qaranka eed runtii ku fara adeegteen.
Waxaa munaasabadan maanta madaxweyne ay ka marag furaysaa guulaha Somaliland ay gaadhay. Waddankeenan Somaliland ilaa 91 aqoonsi ma inaan helin. Waa guulaha Somaliland ay gaadhay weeye, iyadoon cid kale gacan inaga siinin ayanuga awooddeenna qascadniidoo kaga bilownay oo maanta aynu gaadhnay heer aynu 38,000 oo arday oo Somalilanders ah oo dugsiyada dowladda iyo kuwa private-kaaba wax lagu soo baray inay maanta nidaamkaa u fadhiistaan.
Aad bay farxad inoogu tahay madaxweyne inaad nala joogto maanta ood noo furayso. Macno weyn bay samaynaysaa qarankani inuu isku duuban yahay, madaxweynuhu inuu ardayda dugsiyada imtixaanka u fadhiisanaya inuu kala qayb galo u furo. Qiimo weyn bay muujinaysaa, qarannimay muujinaysaa, wadajir bay muujinaysaa, wada lahaanshay muujinaysaa. Aad baan madaxweyne kuugu mahadinayaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda guud ahaan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah, isagoo dhinaca kalena u duceeyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma fiicantihiin? Marka imtixaan la idhaa ardayda way yaraa, qof waliba hadduu shaqo tagaayo, hadduu imtixaan galaayo waa la yaraa, caloosha waa caadi, waxay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryo imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku waa caadi. Marka wax weyn la noqon. Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Maanta 80,000 ayaynu ku galnay, sida ay sheegtay marwaadna, innaga oo ismaamulayna oo keligeed waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhab yaraado, farxaddeeda gelisaan, garhkiisana caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala, insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii imtixaankiisa. Idinkana insha Allah aniga adduun madax cimri ku gaarno idinkoo madaxoo tirahdaan waa idinkii berigiina noo wacdeynay. Haddii la ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina. Iskuulkana ku galaysaan waxaa la yidhahdaa Faarax Cumar, soo maha?
Marka la dhisay mayaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay mayaa garanaysaa? Beri aan aada u fogeyn oo shalay un ahayd, 1966-kii, Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate iskuullada dhexe in ka yar 300 may gaareen 250 maaye. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamuud Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, rasaas bay nagu fureen. Waanala daba garan nagaba hadhay mid walba ilaa xaafadka tuureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuunis oo iminka u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii, xabad keenta baa loo bixiyey, beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. Dabcan waa waqti dheer, laakiin duruufahaynu soo marray iyo dhibaatooyinka inala soo gudboonaaday 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha. Intaanaynu Somaliland ahayn, awal hore markaad secondary ka baxdaanna waxaad tegayseen Xamar. Isla sanadkaa iyo sanadii ku xigay ardayda halkan ka tagta ee Xamar tegaysa hadday 50 yihiin, ugu yaraan saddex baa dhiman jiray ama gaari ka dhici jiray ama dhibaato kala beeri jirtay. Marka waa ilahamad 33 sano tallaabo weyn baa la qaaday. Dadki markuu isku tashadu wax qabsaday oo nasiib beentiya waqtigaasa la kulantay. Beritana madaxda halkan soo taagaysa maa noqonaysa, waxba indhaasaa u taagan. 68-kii baan ma leedahay iyo 67-kii baa ahayd. Maxamed Xaaji Raaci Galo prime minister noogu yimid Camuud. Weli ereyga waan xustaa, wuxuu nagu yidhi berritun baa halkan soo taagi doonta, laakiin dee mana fikri qeyr macquul ba ahde inta idinkoo kalun baan ahaa al ma waqtigaasa xagga gaadha ninka nool baa gaadhe. Haddana waxaan isku nimid cabinetka wasiirada. Halkan waxaa ka baxay iminka inta nool waa badan yihiin iskuulka. Cabdillahi Darawal baa aad u garanaysaa, waa kuwii lagu bilaabay. Cabdillahi Faarax iminka macdad jooga wasiirka halkan uu ka baxay kalaaska.